Soomaalida waxay tidhaahdaa diin ayaa la yidhi baa loo warkeeno la war diinow shimbiraa kuu heshiiyo. Waxaa la rabaa berigii hore waxay diinku ma lahayn qolobkan saaran. Waxaa la yidhi diinow waa lagu heshiiyo, waxaa la rabaa in dee lagu jiirto oo lagu uro oo maanta waxaa dee qofkaa jilicsan baa tahay, dushaa lagaaga imanayaa. Markaa diin wuxuu ku jawaabay, Ilaahay miyaanu joogin meeshii laygu tashanayay? Marka waxayse la yidhaahdaa diinka markaasaa Ilaahay qolofka uu dul saaray. Marka haddii aynu Soomaali nahay, laba mid baa inoo laba mid laba arrimood baa laysku hayaa. Xamar meesha dadka joogaa uma bisla inay si saani ah loo macaamilaan qolada Hargeysa joogta, oo ama ay yidhaahdaan okay, waad go'i kartaane dee go'a. Kama hadhayaan. Midda kalena ma oran karaan ma go'i kartaan. Labaduba waxay u baahan tahay geesinimo ayay u baahan tahay. Ta dambe hadday doortaan oo yidhahdaan ma go'i kartaan, waxay u baahan tahay pressure, in pressure sidii pressure loo samayn lahaa, sidii lagu soo celin lahaa oo aanay u go'in lahayn. Tusaale ahaan, maanta gobolka Sool iyo magaala madaxiisa Laascaanood gacanta kuma jirto, muxuu ahaa, Hargeysa kuma jirto.
Waa run.
Xasan Sheikh hadduu geesinimo samayn lahaa oo cadaadis wuxuu ku saari lahaa inuu ka soo dego Laascaanood oo yidhaa dhulka Soomaaliyeed oo ku gorgortamo oo yidhaa no, idinku waxaad tihiin reer baa doonaya go'itaanka, oo kula gorgortamo yidhahdo gobolkii waa anigan imi, madaxweynihii baan ahay, gobolladan aad ku sheeganaysaan waa gobollo aan doonayn muxuu ahaa in go'itaan yimaado. Xasan geesinimadaa iyo ku dhacaa male, sababtoo ah markaad u baahan tahay aad qofis haysaan shaxda marka la ciyaarayo, dee meeshaad degaysid waa inaad garan kartaa si aad u wingaray, si aad ugu guulaysatay qofka uga guulaysatay. Xasan shaxdii la ciyaari lahaa ee pressure lagu saari lahaa Hargeysa ma samaynayo, sababtoo ah waxa weeyaan Xasan iyo beeshiisa nimanka u liidka ee madaxda u sarreeya intooduba waxay ahayd dad Hargeysa ku nool oo Hargeysa soo joogi jiray oo
Oo dee business oo businessya ku leh.
Oo business iyo ku leh.
Marka qadiyadiiba businesskaasa uga wanaagsan dee.
Qadiyadiiba waxa ay noqotay, haddaan kuu sheego, ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Hargeysuu joogay, business buu ku lahaa, wuu ka shaqaynayey. Waxaa igu maqaalo ah inuu gabar reer Hargeysaa ku qabay oo aanan halka ka sheegin magaceeda oo caan oo la yaqaano oo ku qabay. Haddaad ifahmaysid waad ifahmaysaa.
Ku fahmay, ku fahmay, waad ii soo sheegi doontaa, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay.
Haddaad tiraadi sheegna waanu sheegayna, waxba naguma ahay.
Maya, anaa sheegaya, ii hay, ii hay, ii yar, ii hay, anaa u sheegaye, anaa Hargeysa la hadli doone.
Isagu halkaasuu joogay. Ninkan la yidhaahdo Khayre oo prime ministerka ahaa wuxuu ka shaqaynayay meesha Hargeysa la yidhaahdo uu ka shaqaynayay oo intaasoo sannadood joogay. Markii dambe waa kuwa ay maaleeyihiin ninka la yidhaahdo ina Kaahin uu leeyahay halkan aanu ka erino, tuuganim aanu ku erin. Ninka la yidhaahdo ina Guuleed ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, isaguna Hargeysuu joogi jiro, ka shaqayn jiray. Ninka la yidhaahdo Khayre, ninka Khayre la yidhaahdaa oo prime ministerka isna wuxuu ka shaqayn jiray meesha la yidhaahdo Norwegian refugee ayuu haystay, Hargeysuu ka shaqayn jiray. Marka dadka eliitka u ah magaalada Muqdisho waa dad maskaxdooda lagu soo mayray Hargeysa, aaminsanna kalago'a inay inta bad waanay ku dhici karin, kalago'a way aaminsan yihiin, sababtoo maskaxdooda waxaa laga dhaadhiciyey qoladan joogta Hargeysa ka dhaadhiciyeen Soomaaliya aynu laba ka dhigno, koonfurna Hawiyaa haysanaye, halkaa aynu cadkiina qaata, meesha la yidhaahdo waqooyina annagaa ka talinayna haddaanu Isaaq nahay. Waxaanay lahayn geesinimada ku dhaca inay soo taagaan oo yidhaahdaan hal la gooyo waqooyi. Anigu taasaa jirta Soomaali waxa labadaa arrimood oo dhibaato ee Hargeysa iyo yaalla iyo Muqdisho siyaasiyiintooda yaalla ayaa waxay keenaysaa inaanay Soomaali isu iman, dowlad aynaan noqon, inaynaan waxba qabsan, inay laynoo dawariyo, inay Soomaali carruurahooda ay ku dhammaadaan badaha ay ku dhammaadaan, ma garatay? Dayac dadku u dhammaadaan, ma garatay? Maalin walba ay dhacdo in webiyadu fatahaan oo la yidhahdo ha loo dawariyo, Abaar baa dhacday, ha loo dawariyo. Waxa weeye 30kii sannadood, dhowr iyo 30kii sannadeed ee waqooyi ay qolada Isaaq ay lahayn waanu go'aynaa, wixii ay geliyeen hadday midnimada gelin lahaayeen Soomaaliya halkan ma taagna.
Ma taagnaaneenba, waa runtaa.
Siyaasiyiinta Hawiyana intay isbaaro iyo muxuu ahaa iyo wax yaroo la qaadanayo hadday jinuwan ahaan lahaayeen oo wax wanaagsan waddanka gelin, waddanka labada meelood ay ka dhimatay kala go'a nimanka wada iyo nimankan tujaaradda ah oo aan doonayn Soomaaliya inay ka kacdo meesha oo ku dhici karila inay Hargeyso ama runta u sheegaan oo yidhaahdaan waar ma go'aysaa, ama ay yidhaahdaan sida ay aaminsan yihiin oo marka laysugu yimaado guryaha laysugu yimaado la yidhahdo ha waxaanu doonaynaa inaad go'daan. Labada arrimood inta ay jiraan laysu iman maayo. Waqooyina halkaasi qolada qolo waliba meel bay ku xidhnaanaysaa. Marka maxaa soo baxay? Cudud kalaa soo baxday oo maanta oo Hartiya. Cududdaa Harti waxay beenisay nimankii lahaa yoocadaanu tegaynaayo waanu soo qabanaynaayo waa kan Hargeysaanu gelaynaa. Waxaa laga dhigay inay la keeno xuduuddii beesha oo maalintii hore ay garaadadu lahaayeen war ha la tago Isaaqo, inaynu islayna dooni mayno, inaynu dhibaato isu geysano, dagaalka laga daayo, duqeynta laga daayo, dhulkiini taga. Waxa la geeyey in la geeyo Og baa la geeyey nimankii Isaaq ahaa. Maxay noqotay nimankan? Midda kalena aan usoo noqonayaana waxa weeyaan Isaaqna waa kala duwan yahay. Qoladii Habar Jeclo waxay duub cad u qaadatay, tiri annagaa ka mas-uul oo Dhulbahante annagaa naqaano, annagaa karbaashaynee noo dhiiba hubka. Dadka ugu badan ee ku dhintay waa Habar Jeclo, dadka ugu badan ee xidhanay waa iyaga. Go'aamiye iyaga, annagaa haliyeyga Isaaq oo Dhulbahante naqaano sooqa qabanayna. Markii la geeyey Oogna waxay noqotay hooyo hooysay geliyo, waxay noqotay inay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa jabhado, maxaa la yidhahaa, SSB oo hadday meesha dawladii joogtay.
Maxaa SSB? SSB maxaa keenay?
Maxaa mas-uuliyadda saaray inay difaacdo?
Wallahi waa cajaayib taasina, cajaayib, cajaayib wey abti. Cajaayib.
Ceergaabuu degan yahay. Hadduu yaro Ceergaabo nuskaygaan doonayaa, dee xaq buu leeyahay.
Abti, xaq baad u leedahay, anigaaba dee kule adaa leh.
Markaas
Waxaad eeg iminka matalan ba eeg abti, matalan deris baynu nahay, dee dhegayso, deris baynu nahay, eeg abti.
Waa soo gunaanadayaa.
Soo gunaanado, eeg.
Aad sheegtay tidhi haddaad na sugtaan 30 sano, dhowr iyo 30, 34 sannadoodoo kale qabrigaan ictiraafka ka soo saaraya oo aynu taa sugaynana dee waynu sii dhoobo walaaqa. Waa Soomaali dhoobo walaaq weligeedba waa dhoobada, waynu walaaqaynaa.
Waaye.
Haddii kale se maskax kale ha la keeno.
May, maskax kalaa loo baahan yahay.
Si kale Ha la yidhaahdo.
May wad abti, turubka maaragtay waa la baandheeyaa, ma ogtahay, socon weyday.
Isaaqna maskaxdiisu ha soo degto.
Wakaa.
Wixii ay sameeyeen waa la ogyahay. Waxay Laascano 8 bilood oo isku xiga ayay garaacayeen Laascano. Iyana waxay leeyihin waxaa nala garaacay, dowladdii baa na garaacay, iyagoo qabiila oo Isaaqa bay garaacayeen.
Nacam nacam.
Waana dowladdii Soomaaliyeed oo dhan baa garaacaysa meesha la yidhaha Hargeysa. Haddaynuu soo noqonnana tani waxa weeyaan Hargeysa iyo Burco markii lasoo garaac layskama garaacay intay diyaaradaha Soomaaliyeed duuleen. Dumburuq kumay dhufan. Oo kumay dhufan muxuu ahaa Goljanno kumay dhufan. Oo idaacadda kumay dhufan. Oo Burco kumay dhufan muxuu ahaa koorayaasheeda. Niman jabhada ayaa soo galay waddankii soo galay. Dowladduna waxay ka mas-uul tahay. Maanta Kanada haddii magaalada aad ku nooshahay Edmonton ay niman jabhadii soo galaan oo hareeraha ka soo galaan oo xaafadda dhan qabsadaan, lama odhanayo nimankaasi waa Kanadiyaan.
Waa run.
Dowladda askarta waxaa loo lacagta lagu siiyaa oo loo tababaray inay cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba ay difaacaan. Marka qadiyadii ka dhacday Hargeysa iyo Burco waxay ahayd dowladdii ayaa jabhadii soo weerartay. Kama hor kama dambeyn kama ay Goldogob iyo Balanballe SSDF baa qabsatay iyagoo Xabashi wataa. Ma garatay? Ciidamada Soomaaliyeed difaac bay halkaa kaga jiraan, way iska celinayeen, soo maaha?
Halkan Burco iyo Hargeysa markii lasoo galay, dee dowladdu inay isdifaacdo oo ay dad ay nimankan ka saarto dhulka. Nimankanina waxay ku dhex dadkiibaa ku milmay, dadkii iyobaa isku milmay jabhaddii oo dadkii shacabkaa qorya qaateen. Marka wixii halkaa ka dhacay way dhaceen, lama soo celin karo. Waynu xusuusanayna, ilaawi mayno. Wixii Laascaanood laga sameeyey ma soo celin karno. Waynu xusuusnaanaynaa, hase yeeshee maskaxda dadku iyo garaadku waynu soo degaa. Nimankan eliitka ah ee Isaaq ee jabadii SNM soo ahaa
Way la laayaa.
Waa nimanka keliya ee maanta geyiga Soomaaliyeed nimankii jabhadihii hubka sitay, SSDF dadkii hayse ku jiray, nin xukun ka hayaa ma jiro, nin wax ka ahi ma jiro. Dad kalaa usoo baxay, dad yaryaroo da-doodu ka yaryar tahay baa wasiiradiiya, ciidamadiiya, wax walba ah. Maanta Xamar kuwii joogee warlordada ama ahaa Ku ahaa ee dowladda USC ku jiray ma joogaan.
Maxabadi kama noola. Waa run.
Way dhammaadeen, dad kalaa yimi. Marka Isaaq waxaa loo baahan yahay dadkiisa dhallinyarada ahi inay gartaan in wixii 30 iyo 30 sannadood inaga khasaaray
Inaan lagu sii taagnaan.
Inaan lagu sii wadin, bal xag kale laga eego, dhan kale laga eego. Okay, dadka waxa weeyaan waxay ku doodayaan Isaaq waxa weeyaan gootaankii Isaaqna 61-kii dadkii ugu horreeyey ee inqilaab isku dayay ee waddanka in la kala gooyo maaha. Kala goyntooda maanta maaha. 61-kii nimankii saraakiisha ahaa waxay Axmed Kayse iyo lahaa iyo rag fara badan ay wateen. Nimankaasi waxay ahaayeen nimankii waddanka raba inay kala gooyaan. Dowladdii maalintaa jirtay in dib lagu xukumo bay ahayd. Lama oran daayaa la yidhi, waxaa la siiyey shaqadiin dowladeed oo civiliana baa lagu siiyey. Safiir Cawil baa ka mid ahaa oo safiir laga dhigay. Cabdullaahi Konga ka mid ahaa, isna safiir laga dhigay. Marka dadkani waa inay ogaadaan inay wixii waxan kala goyntani inaanay dadkan dan u ahayn. Nimankanna in la bedelo maskaxdooda dadka weeyaan. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii la doonayo in Soomaaliya ah ay wax noqoto, dadku waa inay helaan dad. Waa la helayaa dad badan oo Isaaqa oo maskaxdoodu ay kuwan ka wanaagsan tahay 100%. Daarood waa laga helayaa, Hawiyana waa laga helayaa. Hase yeeshee waxaa loo baahanya geesinimo iyo kudhac dadkii dadkan odhan lahaa, maya, annaga waxaad doonaysaa ma samayn karo. Maanta Muuse wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Addis Ababuu tegey, waxbuu soo saxeexay, xabashi baan wax siinayaa. Dadku inay soo baxaan oo yidhaahdo, no, dhulka yaga annagu xabashi siin mayno. Haddaanu helayno si kale aanu u joogsanay Burco, Hargeysa iyo Berbera, meel walbo Isaaq jooga inta laga saxo, no, dhulka yagu annagu iib maaha. May oran siday
Waxaabuu yidhi, abtiyow adiga ku haystee, wuxuu yidhi
Waxa weeyaan Isaaqu marka uu Isaaqa waa ka baqayaa, waxba kuma oran.
Dhegayso, wuxuu yidhi Waanu ka baqi mayna, wanaga aaladda ugu waa dee anagu tumanay, wanagana aaladda ugu jiray, ma annaga ka baqayna?
Isaaqa wuxuu oranaya wax kastuu sameeyo.
Aalad baabaa nuu soo galay inaanu warka ka sheegno.
Maasa ka hadlaya dadkii usoo
Dee maya, dadka maaha, aalad baabaan u soo galay, maaha guux. I dhegayso abti, wuxuu yidhi oo kale.
Ma doonayno in
Eeg, eeg, waxa weeye
wax badan oo wanaagsan way jiraan.
Dhegayso haya abti, wuxuu yidhi maxaad aniga aaladda anigu iga hadlaya, maxaa aniga aaladda laygu soo gelaya? Ma dhul Isaaq leeyahay baan bixiyey? Bal adeeg, maxaa aniga Isaaq iga rabaa ee meelaha nacnacnac wada haya? Ma dhul Isaaq leeyahay baan bixiyey anigu? Dhul Samaroon iyo Ciisaa baan bixiyey, maxaa layga rabaa? Sukan dhulkeennii nool. Marka inay soo baxaan ile kaa haddii la qaado kanba waa la qaadayaa, makanaa fadhiyaya ya.
Ku gooyo ha lagu siiyo. Dad baa waxay ku leeyahay koonfur iyo waqooyi baa nahay, waxaanu doonaynaa, waa nala dhacayo, waxaanu doonaynaa 50 baanu ka rabnaa haddii baarlamaan la sameeyo.
Adigoo ayaa
Halkan haddii la sameeyo, waana anigu waxaan u dhashay gobolka Sanaag, wixii reerkayga iyo degaankayga ii gooye happy baan ku ahay.
Nacam.
Nin walba
Inta abti aanu raadinaynaaba, intaynu inagu ka hadlaynay raadinaynaa inaan cidina cid dulmiin, hadeege cidina cid dulmiin.
Kaa badan yihiin dadku.
Xamar laysu fadhiisan.
Gobolka aad joogtid oo muxuu ahaa la yidhaahdo Alberta iyo Ontario, masiirad marka baarlamaanka la samaynayo Ma isku number ma?
Maya, isku awowna maaha, xitaa isku awow maaha.
Waa 2 milyan baa degan halkana, dhowr iyo toban milyan baa degan. Marka waa inuu qof waliba, ninka Isaaq inta uu dhul leeyahay wuu yaqaanaa haddaanu damac doonayn, inta dadkiisu yahay wuu yaqaanaa. Ka Hawiye wuu yaqaanaa, ka Daarood waa yaqaanaa, ka Raxanweyne waa yaqaanaa. Aynu iimaansanno waxa aynu nahay Soomaali, walaalkeenna aynu ixtiraamo, si wanaagsan uga wada noolaano ayaa ka wanaagsan muruq mudukutaaga baa ka wanaagsan 100%. Intaasaan ku gunaanadaya.
Jazakallah khayr.
Badan baan ku rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idigiyo adigiyo dhegeystayaashuba.
Waa yaabti wallahi, Warsangelina galkuu ka saara. Waxna waa jiraan, waxna dee ma jiraan. Horta niman yow, waxa laysku haystaa waa kororsiimo, dad waxaanay lahayn raadinaya weeyaan. Wax meesha ka socdaaba waxaa laysku dilayaa, waxaan maqli hees baa oran jirtay, waxaan laysku dilayaaba waa degeladeenna ee digtoonaada Soomaaliya ee digtoonaada. Ila ciyaar baan moodayay, ila wuxuba waa run. Waxaan laysku dilayaaba waa degeladeenna. Masaa laysugu keen dhiibaya marba laba walaalaa ayaa la leeyahay, caynkan iyo caynkan, waa iga bax meesha, ya kan adigu si dultaag, ya ma garanaysaa? Sugaraadkii baan soo qabanayaa. Qaban waaye, wuu soo garaacay, qaban waaye. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaala waa taa. Waxaynu leenahay saaka waanu xabashii ba hadlaya, waaba lala dhegeysta islaamo waryaalen. Sug, sug, sug. Maxaa ku dhacay? Sug, war weyn baa halkan joogay. Sug, sii wadwadi mayno, ii kaadiya war istaarka duulaa. Sug, nin baa weer cad xidhe. Haa, ima soo baxaya codkii. Codkii ima soo baxayo. Nimankii hilib ceeliniya buu soo sawiray. Sug. Marka waxaan leeyahay, nin baa nin xaqiisii ku duulaya, ka daa baanu leenahay. Isna wuxuu haysta, wuxuu ku leeyahay, ma dhul Isaaq leeyahay baan bixiyey, maxaa laga eryanaya? Oo kaad bixisay miyaa? Yaa leh, yaa leh? Bal wuxuu iigu sheekaynaya qodhin iyo xaladin. Malaa Ciisiya Samaroon iyo Gabooya waa gaanis, ila ummad baa degta meesha.